بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jamacan caqiibada leh ee xafladdan caleemasaarka suldaanka ka soo qayb galay miisaanka xasanaadka ugu daro wakhtiga ay soo siiyeen. Waxaa intaa raacda, xafladdu waa xaflad dhaqan. Waxaad mooddaa had iyo jeer ale in dhaqankii iyo siyaasaddii iska keen dhex galeen, oo uu dadku xagga siyaasadda had iyo jeeraale u hanqaltaago ama hadalka horraysiiyo, iyadoo rag badan oo mas-uuliyiina oo dawladda iyo xisbiyada ka socdo aanu saaxiibnahay ay joogaan, laakiin xafladda salaanteeda koowaad madax dhaqameedkaa leh. Waxaan anigu ugu horraysiinayaa salaanta madaxda dhaqanka ee ugu horreeyo suldaanka guud ee Somaliland, suldaanka guud ee beesha Saaxil, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, oo aad iyo aad u sharaf badan. Waxaan arkaayey marba cidda soo kacdu kursiga uga kacayay iyo madax dhaqameedka kaloo dhan. Waxaan ku xigsiinayaa madaxda dawladda oo uu ugu horreeyo wasiirka howlaha guud Cabdilaahi, oanu saaxiib nahay, iminkana aanu hooska tuur yaro leenahay oo aanu hoosta iskaga yarlaadno. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Qolada reer Saaxil ee mas-uuliyiinta, barasaabkii baa jooga, maayar ku-xigeenkii baa jooga, maareeyii baa jooga. Idinkuna maadaama marti laydin yahay, dee waa idin mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sidaa xafladda u qabaqaabiseenba. Arrintu waxay tahay, horta dee aniga waa lay garanayaa, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood, nin Habaryoonisa baan ahay, nin reer Oodweynaa baan ahay. Marka sandaladii guud ee Habaryoonisna suldaankii waa xanuunsanayaa, Ilaahay ha shaafiyo, waa wada ogtiin, hawl qaran buu ku xanuunsaday. Anaa iminka halkiisii sii jooga oo ku matelaya. Marka waxa weeyaan, isagana waxaan idinka sidaa, waana u ducaynaynaa, salaan iyo hambalyana waan idinka sidaa. In aniga magaaladan waxaa deggan laba islaamood oo ii edda ah, ilmo awgooda. Labaduba waxay u dhaceen ardaagan maanta suldaanka caleema saaraya. Waxaan anigoo yar baan bartay reerkan la yidhaahdo Dan Wadaaga Siiba Abrayn, ilmo Maxamed Aadan iyo ilmo Ibraahim Maxamed Faarax. Waxaa kale oo magaaladaannu degnay Kililka Shanaad, barkadaha Abrayn waa ka qodan yihiin. Cabdilaahi Jaamac barkadiisii waa ka qodan, Ciise Muuse kale hadalkooda daa. Dadku sidaasuu maaragtay isugu dhex jiri jiray, oo weliba reerkan Ciise Muuse la yidhaha dhammaantiiba, Aadan iyo Maxamedba, wuxuu ahaa xanjada maaragtay dhexda ku jirta Isaaqa bariga iyo galbeedka isu haysa. Iminka waxaa la moodaa inay dhinac isu yar buriyeen. Waxaan leeyahay dhinaca isu buranina, kaalintiinni ku soo noqda oo Isaaq kaalintaa ugu jirteen ku jira. Xariir baa wuxuu yidhi inanka abti baanu ahay. Waa runtii soo maaragtay Suldaan Ciise Muuse oo weliba Aadan Ciise ah ayaa la caleema saarayaa ee abti u tihiin. Markiina la yidhi waa waxa maantana keentay, xoog baannu u nimi, sidaasaannu ku maraynaa, la'anna ragga hore ee maaragtay Aadan Ciise sulaadiinta ahaa midaannu abtiunahayba waannu ka weynay. Marka waxaanu isleenahay waxna waa yaro jiraanoo dee waxba afka ku dhufan maayee, waynu iska warhaynaa, waxna waa yaro jiraan. Waar albaabaannu idinka gallaabaannu hellay, Aadan Ciisow, inankaa waannu soo diraynaaye, dee goorna wax ku dhagaadkaanina haddii Ilahay lafteennoo daayo. Xariirna waa kii yidhi guurkiina ha la soo celiyo. Habar Yoonis buu ka bilaabay, markii dambena Muuse Cabdalle u degey. Berigii doorashadii hore ayaa dee waa tii la yidhi nin walbaba cid ku qaybo adigu, dee waa tii dhacday oo dabeetana Ilaahay ciddii u qoray waa tii heshay. Markii dambe qolada Garxajis waraysanaysay, ila wax waliba kaar bay leeyihiin, ayay codkii iska waraysanayaan. Markaasaa war qoladii Ciise Muuse horta maxaynu ka hellay? Adugu halkaa dee may badanin oo halkaa wax badan lama sheegin. Dabeetana raggii ay dhaleen baa la doonay. Dabeedna Xariir baa waa Xariirow, dee ragguna isma wada garanayna, Garxajishkii buu isu yimi. War Xariirow, awal adiga qolamaa ku dhashay? Markaasuu yihi Habarow wal. Markaasaa oo Habar waligay ka ahaayeen. Markaasuu yihi Cabdallah bakr Cabdallah Allay baday baa cod dooran looga keeno beriga moogta.
Markaasuu yidhi, Cabdallah Abokor bay dhalay. Haddaa waad wacantay baa la yidhi. Wuxuu haddaad tahdo qodob Xuseen Aadan Ciise ay dhashay, waa lagu qabsan doonaa. Bal horta sheekadaa horena waa jirtay, guurkiina waa saboodhaya in la isku soo celiyo, laakiin mar labaadna arrintii imika ay taagan tahay. Bal Xariirna waxay yeelaysaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo, mar dambe yuu odhan Cabdallah Abokor.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.